Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasbay ugu dambeyn in uu fadhigiisa ugu tago Axmed Madoobe, islamarkaana uu heshiis siyaasadeed la soo gaaro, maadaama dhowaan aan idiin tabinay in madaxweynihii safar uu qorsheeyey inuu ku tago Kismaayo uu fashilmay. Safarka xiga goormee ayuu ku tegi doonaa magaalada Kismaayo? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo kala duwan oo xalay ka dhacay gobollo ka tirsan Soomaaliya oo lala beegsaday Al-Shabaab Soomaali iyo ajaaniibba isugu jira. Sidoo kale ciidan cusub oo loogu magacdaray Galeyr ayaa kusoo biiray ciidamada sugaya amniga magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa tababartay ciidamadan Galeyr. Maxay yihiin iyaguna? Barnaamijkan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse oo wax lala yaabo ku tilmaamay kiis gabar dhowaan isagoo su-aalo ka jawaabaya ay weydiisay oo dulmi tirsanaysay oo cabashadeedii xafiiska ra-iisul wasaaraha toos loo geeyey, laakiin gabadhii Soomaaliyeed la ogaaday inay iyadu qalad ku jirto oo ay qaldan tahay. Sidaas daraaddeedna ra-iisul wasaare uu u sheegay inay iyadu dembi ku jirto, laakiin dembi aan laga galin.
Dee in qof la dulmiyo mar muu kale wasaaradda waa la hadalay, wasiirka waa la hadalay. Nairobi goor baa ka timid? 8 bilood maqnayd. Qof hal sano maqnaa masalan oo iska maqnaa iyo qof aan tegin oo weligii sii joogi jiray, kee shaqa siin lahayd? Kan joogaad siin lahayd. Waxaa iisoo muuqanaysa dulmi weyn lagu geystay ma jiro. Yani hal sanaad maqnayd, fasax ma haysanin, shaqaale rasmi ma ahayn, waa kumeelgaar ahayd, hadda waa soo noqotay. Aniga waxaan u haystay xalay, maadaamaad meesha adag igala hadashay, waxaan u qaatay inaad tahay qof dulman.
Barnaamijkan aan ku eegeynaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno.
War farxad leh! Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase 2. Phase 2 intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar kii hore iyo kan. Marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinaysa, please soo doono.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis dheer kadib lagu qasbay in fadhigiisa uu ugu tago Axmed Madoobe, uuna ka raaligeliyo qaladaadkii siyaasadeed ee dhacay, heshiis siyaasadeedna uu la gaaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida aad maalin ka hor wararkeena ku daawateen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar la qorsheeyey si lama filaana inuu uga dego magaalada Kismaayo ayaa fashilmay. Safarkan Khamiistii ilaa iyo Jimcihii aan kasoo gudubnay ayaa qorshe uu ahaa in uu dhaco, laakiin madaxweynihii wakhtigii ciriiri ku noqday, baarlamaanka ayaa la doonayay in la furo, safarkii Maraykanka ayaa saaran. Sidaas daraaddeed jadwalka madaxweynaha inuu ciriiri noqday ayaa la sheegay, iyadoo madaxweynihii cadaadis badan uu kala kulmay dhinaca Etoobiya, dhinaca Kenya iyo dhinaca Imaaraadka, oo saddexduba ku cadaadinaya in wadahadal uu la galo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inuu baxo, Kismaayo tago, Axmed Madoobe la soo hadlo, sawiro la soo galo, muuqaalo la soo galo, islamarkaana la soo qadeeyo oo uu ka soo laabto. Dabcan marka siyaasad ahaan la fiirinayo, in madaxweynihii jamhuuriyadda uu soo baxo, Kismaayo uu yimaado, waa arrin culays leh, wax oo fudud maaha. Waxaana Axmed Madoobe la sheegay In isagu uu dalbaday sidan si uu u tuso caalamka inuu yahay nin awood badan, nin xaniinyihiisa ku jooga Kismaayo. Axmed Madoobe waxaa la soo marsiiyey dagaal siyaasadeed oo cuuryaamiyey dowladnimadiisa. Dhaqaalihiia laga jartay, militari ahaana loo cuuryaamiyey, waxaa loo cuuryaamiyey siyaasad ahaan, maamulkiisana ciriiri badan ayaa la geliyey Axmed Madoobe. Si marka arrintaas looga bogsoodo, waxay wararku sheegayaan in Axmed Madoobe isagu uu dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo uu kasoo dego, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhna halkaas ay ku wada hadlaan, kadibna lasii ambaqaado howlahan muhiimka ah. Dowladda Etoobiya kaalin bay ku leedahay arrintan, Midowda Africa kaalin buu kuleeyahay la leeyahay, Kenya kaalin kulaha la leeyahay, iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni dhowaanahan waxay ku laablaabanayeen Imaaraadka. Axmed Madoobe waxaa la sheegay in uu rabo in meesha laga saaro Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ra-iisul wasaare kale la keeno. Xitaa isaga haddii uu Jubbaland dhaafayo, Ra-iisul Wasaare Xamse inuusan meesha sii joogin ayuu rabaa inuu ka shaqeeyo. Laakiin Saciid Deni isaguna waxaa la leeyahay in loo tegi doono iyo inuu isagu Muqdisho tegi doono lama oga. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu xal siyaasadeed u raadiyo, isagaa dhowaan warbaahinta Alcarabiya waraysi uu siiyey ku sheegay ka hor 2026-ka in uu rabo in heshiis ay gaaraan dhinacyadan ay ishayaan, siyaasadana horey loogu socdo. In Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay heshiinayaanna waxyaabaha bidhaamiyey dhowr arrimood ayaa qayb ka noqotay. Kow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulankii su-aalaha badan lagu weydiinayey waxa uu sheegay wax la yidhaahdo New Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay inay dhisto haba yaraatee inaysan jirin, oo arrintaasi been abuur ay tahay, Jubbaland ay dhisan tahay, Garbahaarey Jubbaland ay ka mid tahay. Marka hadalkaa wuxuu muujiyey in ay dowladda 90 digrii ay wareegtay, qorshihii socday ee sida xowliga ah ku socday ee Axmed Madoobe maamulka looga agdhisi lahaana uu fashilmay. Qorshahan dhowr waji ayuu soo maray la leeyahay. Axmed Madoobe dadaallo uu sameeyey, xubno ka mid a beesha caalamka dadaallo ay sameeyeen, Siciid Deni dadaallo uu sameeyey iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland oo meel walba qayladhaan gaarsiiyey si aan Jubbaland cusub loo dhisin. Marka Axmed Madoobe sidoo kale in ay dowladda heshiinayaan waxaa lagu muujiyey hadalladii xanafta lahaa ee warbaahinta ay isku adeegsan jireen labada dhinacba in hoos loo dhigay, islamarkaana Axmed Madoobe in Jubbaland uu sii hogaamin doono oo la aqoonsan doono ayay taasi u badan tahay, annaga ma hubno. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Kismaayo wuxuu yeelan doonaa kaalin gaar ah, wuxuu yeelan doonaa saameyn gaar ah. Waxaana la filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Kismaayo uu marka uu tago kadib culaysyo haystay oo caalami ah ay meesha ka baxaan, kadibna isagana uu ka dhex raadsado dantiisa oo ah dib u doorasho ama muddo kororsi wax la mid ah inuu rabaa la sheegayaa. Madaxweynaha qof iska socda ma jiro, qof walba danbu u socdaa. Saciid Deni isagu madaxweynuhu way isku soo dhowaan karaan, laakiin waxaa la leeyahay isagu waxa uu aaminsan yahay arrinta dastuurka haddii aan waxba laga qaban in dowladda aysan isku imaan karin, iyo maamulkan Waqooyi Bari oo aad uu u diidan yahay una arko in ay tahay fuusto lagu soo reexay maamulkiisa, dhul maamulkiisa uu ka talinayeyna in maamulkaasi laga dhisay ayuu u arkaa. Marka xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayay maraysaa. Goormee ayaa laga yaabaa inuu tago magaalada Kismaayo? Madaxweynaha waxaa la filayaa marka dhowaan uu safar ku tago dalka Maraykanka oo meertada Qaramada Midoobay uu ka qayb galo, marka uu soo laabto halka ugu horeysa ee uu tegi doono magaalada Kismaayo inay noqon doonto ayaa la sheegayaa. Halkaasna uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ku arki doono, kadibna wax walba la xalin doono, Axmed Madoobe dhaqaalihiisa loo fasixi doono, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya wada shaqooyintoodana ay soo laaban doonto, New Jubbalandna halkaas looga hari doono. Haddaba daawadayaal, tani waxay wejigabax ku noqonaysaa siyaasiyiin reer Jubbaland oo u ololeynayay in Axmed Madoobe meesha laga saaro, oo maanta ku baraarugaya in Axmed Madoobe meeshiisa uu sii fadhin doono, dowladda Soomaaliya uu la shaqaysan doono, islamarkaana madmadowgii jiray gebi ahaanba meesha sidaasi looga saaray. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar xagga cirka ah oo ka dhacay gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah xalay, oo qaarkood lala beegsaday ajaaniib iyo Soomaali Al-Shabaab ka wada tirsanaa.
Waxaa la sheegay Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Bayba in weeraradan ay ka dhaceen, sida wararkeenii hore aad ku daawateen. Duqeynta koowaad waxaa lala bartilmaameedsaday ajaaniib ka barbar dagaalamaysa Al-Shabaab, waxaana ay ka dhacday deegaanka Sariiraha oo hoostaga degmada Bu'aale. Waxaa halkaas lagu laayay saraakiil ajaaniib ah oo tababar siin jiray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwa jabhadaha, kuwa toogashada, kuwa qaraxyada iyo kuwo kaleba. Sida xogtu ay intaas ku darayso, saraakiisha ajaanibiga ah ee la laayay waxay kala ahaayeen Abu Fahad Suudani, Abu Suleymaan oo Bakistan u dhashay, Abu Jacfar oo Morocco u dhashay iyo Abu Maalik oo isna la sheegay in uu waddan kaloo ajnabi ah kasoo jeedo, balse Soomaaliya uusan ahayn. Sidoo kale duqeynta labaad waxay ka dhacday magaalada Kunyabarow, waxaana lagu burburiyey qalab casri ah oo yiilay goobta la beegsaday oo loo malaynayo diyaarado drones ah oo kooxda Xuutiyiintu ay siiyeen Al-Shabaab in halkaas ay yaaleen. Waxaa la sheegay marka in halkaas la daba taagnaa oo sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ay daba taagnaayeen, howlgalkaasna sidii loogu talagalay uu u dhacay. Weerar kale oo dhinaca cirka ah ayaa isna xalay ka dhacay deegaanka ama degmada Sablaale, halkaas oo lagu beegsaday guri ay ku shirayeen horjoogayaal Soomaali ah oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, waxaana la gaarsiiyey khasaare aada u culus sida wararku ay sheegayaan. Lama yaqaan magacyadooda rasmiga ah. Dadka la leeyahay meelaha la duqeey way joogeen waxaa ka mid ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, laakiin ilaa iyo hadda dhinaca dowladda iyo dhinaca Al-Shabaabba wax wara oo ay arrimahaasi kasoo saareen ma jiro. Fu'aad Shangolaa ka mid a sida la sheegayo iyo rag kaleoo Muqdisho u qaabilsanaa Al-Shabaab qaraxyada iyo dilalka ay horey uga fulin jireen. Ujeedka duqeymaha waxaa la sheegay in Al-Shabaab khatartooda hoos in loogu dhigo loogu talagalay, khatarta kooxda Al-Shabaabna sidaasi ee looga badbaadi karo. Waayihii ugu dambeeyey dowladda waxay kaga mashquushay dagaalka Al-Shabaab ee arrimaha siyaasadda, inkastoo dagaal loogu magacdaray duufaanta aamusan ay wado dowladda Soomaaliya oo sida aan loo boonboonin oo kii ugu dambeeyeyba ay ciidamada jab ku gaarsiiyeen Al-Shabaab Ceeldheer, haddana waxaa muuqataa in dagaalka sidii loo baahnaa uusan u socon sida la sheegayo, oo dowladdii ay siyaasadda aada uga mashquushay. Laakiin howlgalkan dowladda Soomaaliya faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo ay ka soo saareen haba yaraatee ma jirto. Maxay yihiin ciidamada cusub ee Galeyr loogu magacdaray ee magaalada Muqdisho lagu arkay ee la sheegayo in dowladda Maraykanka ay tababartay? Ciidamadan Galeyr waa ciidan Soomaaliyeed oo si professional ah loo tababaray, sugidda amniga Muqdishona inay ka qayb qaadanayaan la sheegay. Maadaama xogta ciidanka aan lasoo wada bandhiginna, waxaa la sheegay ciidan qalab ahaan iyo xirfad ahaanba u diyaarsan sugidda amniga magaalada Muqdisho inay ka mid yihiin. Muqdisho isbeddel amni oo aan caadi ahayn oo lagu farxay oo maasha Allah ayaa ka dhacay. Qaraxyadii way ka istaageen, dilalkii way ka istaageen, duqaymihii way ka istaageen, waxaa ka istaagay wax walboo dhibaato aha. Muqdisho ammaankeeda wuxuu ka soo bilowday iyadoo ciidamo boliisi militaar ah loo sameeyey, ciidamadaasoo la dhahay idinka ammaanka ka mas-uula, wixii dhib wado idinka balka dabataga oo ka hortaga. Haddaba marka ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama ciidamadaasi ay wax badan ka bedeleen, in ciidamo kale lagu xoojiyo ayaa dowladda Soomaaliya ay muhiimad u aragtay. Ciidankan Galeer ayaana ka mid noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kaalinta ku yeelanaya sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa la isduldhigay ciidamo nabad sugid ah, kuwo booliisa iyo kuwo militari ahba, kuwaasi oo iyaguna gawaarida baaraya, ama mas-uuliyiin ha wataan ama shacab ha wataan, dadka su'aalo weydiinaya. Waxaana loo arkaa in tani ay tahay mid ka mid ah sababta keentay in ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay wax badan iska bedelaan oo ay noqoto xaaladda mid ka duwan sida dad badan ay malaynayeen. Ugu dambeyntii, Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay gabar Soomaaliyeed oo dhowaan weydiisay su'aal, su-aashaasi oo ku saabsanayd inay dulman tahay oo meel ay ka shaqaynaysay lagu dulmiyey, wasaaradda diinta ee ooqaaftana ay tahay. Gabadhan qoraal ayay ku baahisay baraha bulshada. Sidoo kale ra-iisul wasaarihi ayay fursad u heshay, laakiin ra-iisul wasaarihii markay u tagtay waxa uu sheegay inay iyada qaldan tahay. 8 bilood ilaa sanad bay maqneed, shaqaale kumeel gaar ahna way ahayd. Marka waxa uu sheegay qofka maalin walba jooga iyo qofka sanad maqan, qofka mudnaanta leh in qofka maalin walba jooga uu yahay. Gabadhiina iyada ayaa sidii qaladkii ku qaadatay, oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay In uusan qalad lahayn wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ra-iisul wasaarahana qalad uusan lahayn, saraakiishii ammaanka ee gabadhan u diiday in wasaaradda ay gashana aysan qalad lahayn. Sidaas daraaddeedna xaq ay u leedahay in dowladdeeda ay shaqo ka hesho, laakiin qaladka habeenkii uu malaynaya inay iyadoo dulman tahay, laakiin iyadoo ay dulmi samaynayso. Hadda muuqaalkan ayaa aada u qabsaday baraha bulshada, tani oo muujinaysa in uu si cadaalad ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uga falceliyey gabadhaas iyo sheegashadeedii inay dulman tahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.